Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay.
Waxaan halkan maanta doonayaa inaan caddeeyo, dad badan ba waxay su'aalayaan oo ay igu yidhaahdeen shirki ama aan ka maqlay oo weliba Garxajisa, shirkii maxaad uga hor timi? Waxaan caddaynaya horta marka hore shirkaa waxaan uga hor imi anigoo qura maaha, anigoo keligii shirka kamaan hor imane. Garxajis marka reerka la yidhahdo 85% shirka ma ogolaba, mana taageersana, mana doonayaan, wax dan ugu jiraana ma jiro. Taas waa taa. Haddii aan ku haddii aan idiin sheego raggii ugu waaweynaa Garxajis sida Boqor Raabi, Boqor Faysal iyo rag kale oo badan ayaa shirka taageersanayn oo joogin oo ka qayb gelin. Anna kama qayb gelin, laygumana casuumin, mana doonan, diyaarna umaan hayn inaan ka qayb galo sabab badanoo jira aawadeed. Anigu waxaan aaminsanaa in la shiro, waan aaminsanaa in dadku is arko, waan aaminsanaa, laakiin waxaan aaminsanaa markay doorashadan iyo waxyaabahan u dhacaan baarlamaanka iyo golaha deegaanka, xilligaas marka la gaadho wixii ka dambeeya in shirkaa la qabto, xilliguu ku habboon yahay la qabto haddii la qabanayo. Inta ka horeysana halkiisa la iska kala joogo. Xagga bariga laftiisa, Habar Jeclo lafteeda shirka dee saasay u kala qaybsantay marka la eego, sababtoo ah waxa weeyaan dee ninkii leadershipkooda ahaa ilaa Habar Jeclo waxa weeye waa Buur Madow wey ya Buur Madowna uu dama joogo. Ninkii yidhi aniga layga, ninkii boqorkii odhan jiray laygama daba hadlo, Habar Jeclo igama daba odhan karto, wax walba sidaa u taagnaa. Anigu waxaan aaminsan inay isaga runtii ahayd, Habar Jeclana aanay barina ka xigin, galbeedna ka xigin Buur Madow, maadaama meeshaba aanu fadhiyin, waxbaba dee wax lala geli karaayaba ma jiraanba. Waa marka hore. Intaa markaan soo dhaafo, qolada Garxaajis ee shirka fadhida ee jeclaysatay inay kamaradaha isu dhigto xagga hore sawirka soo fadhiisatay, waxaan leeyahay hal qodob baan idin su'aalaya, ka soo jawaaba. Qodobkaasi waxa weeye, war shirka Garxaajisna uma dhamma. Raggii idinla sinnaa, raggii idinla taytalka ahaa, dhammaantood way ka maqan yihiin. Burcaa ka maqan, waa ogtihiin, gobolka Togdheer oo dhan baaba ka maqan marka laga tago ina Maxamed Daahir oo guddida ku jira iyo waxaan dhaamin. Guddidii gobolka joogtay, guddi Cibraan kuma jirto shirka, ina Yuusuf Dhiif kuma jiro, Ismaaciil Saalixii Sacad Yoonis odayga ah kuma jiro. Habar Yoonis halkaas ka wada fadhidaa shirkaa, warba uma hayso, xog ba iyo xaal kama hayso, reer Togdheerna kama hayo. Anigu intaan ogahay weeye, Togdheer shirka waa ka maqan yahay oo magaalada meesha shirku ka dhacayana waa Burco, shirku ka socdaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan idiin sheegayaa halkaas waa kaa. Qolada Garxajis waxaan su'aalayaa, shalay markii Gacanlibax ku shirteen ee aa fadhiisateen ee ummadda shirkiina soo gabagaboobay ee ummadda aa casuumayseen, labadii reer aad diideen inaad casuuntaan ee tidaan shirkayaga iman maayaan, Habar Jeclo iyo Habar Awal ayay ahaayeen. Waxay maalintaana shirkiina xaaraan uga noqdeen ee u casuumi weydeen ee ugu yeedhi weydeen ee wixii aa idinku markaa u tirsanayseen ugula hadli weydeen ee waxaad tabanaysaan ugula hadli weydeen ee maanta aa gogashoodii ku aqbasheen ee ku fadhiisateen ee ay cambarka ku noqdeen ee ay walaalihiin ku noqdeen ee ood wadaagta ku noqdeen ee ay degaanka idinla noqdeen, ii sheega. Waxay maalintaana degaan u noqon waayeen ee walaali u noqon waayeen ee muslimiin u noqon waayeen ee ehel u noqon waayeen ee qaraabo u noqon waayeen ee xidid u noqon waayeen ee abti u noqon waayeen ee maanta u noqdeen, bal ka jawaaba. Waa idinkay su'aashaas idiin taallaa. Waxay ahayd shirkaa inaa ugu yeedhaan dadkao dhan wuxuu arkaya inaa khaldan tihiin. Kooxdiinii shirkaa diiday markii Suldaan Maxamed Xirsiqani iyo in Suldaan Maxamed Cabdulqaadir iyo raggii Habar Garxajis ugu waaweynaa ee salaadiinta ahaa iyo waxgaradkii intuba markii ay arrintaa ay aqbaleen, ay yidhahaan war dadkaa loo yeedho, ciddaynu wax u sheeganayno, ciddii aynu wax ka tabanayno, ciddii aynu wax intuba innaga haynoo yimaadaan, intuba haynoo yimaadaan, aynu la hadalno. Raggii dumarkii carruurta dhex cararayow ee diidayow, maxaa maanta ku oray shirkan? Ya shirkan maxaa maanta ka oray? Maxamed Xaashi iyo Dahabshiil baa ku jira. Waaya, taasuna waa taa. Waxaan u gudbayay hadalka nuxurkiisa. Shalay shirkii markii la furay Burco, waxaanu dee ka arkaynay miidiyaha annagu Wixii uu ku hadlay laba suldaan, saddex suldaan baan dhegaystay anigu, sida in Cabdulqa waxaan dhegaystay Maxamuud Guuleed, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cali iyo Cismaan. Cismaanna waan dhegaystay. Waxaan soo qaadanayaa hadalkii Maxamuud Guuleed. Maxamuud Guuleed hadalkiisii baan aad u dhegaystay. Maxamuud Guuleed hadalkiisii laba qodob baan kusoo ururin karaa markaa shalayta dhegaystay. Wuxuu yidhi: "Tilka bitilka, waana rideen, annana waa idin ridnay." Ina Suldaan Calina uga garaabay, wuxuu waanu idin ridnay, isna arrintii buu ku raacay. Wuxuu kaloo intaa raaciyey, waxna waa nagu dirteen buu yidhi haddaanu Habar Jecelnahay. Kelmaddaasa ka daba tegayaa. Horta waxa weeyaan Suldaan Guuleed waa gartiyo wixii isagu wuxuu isagu sheeganayey ayuu isagu sheegtay. Isagu wuxuu sheeganayey ayuu dee ka hadlay, ila waxba kale kama maqnayn. Wax dhibaato ah oo Garxajis u sheeganayey oo aan wanaag ahayn ma jirin. Waxaanu ku hadlay wixii ay halkaaba Habar Jecel nagaga lahayd maqaaxyaha markaanu fadhinay, markaanu dariiqa taagannahay inbuu halkana la yimi. Iyaga intaas wayna odhan jireen, intaasay odhan jireen: haddii aanu nahay Habar Jecle waana rideen, annana waxaanu lahayn waan maana ridin, ismanaynan arag baror. Arrintaas wax jira maaha. Haddaba anigu waxa weeye maanta haddii ay raggii kore fadhiyey ee kamaradda isu dhigayey ee shirka xagga hore soo fadhiistay, koofiyadaha cusub iyo goyaasha shaalkaa sitay, haddii ay fadhiisan kari waayeen ya oy kaaga jawaabi waayeen, annaga kaaga jawaabayna maanta. Annagu waxaanu tirsanaynaa dadku inuu wada hadlo oo heshiiyo oo wax wada yeesho waa sax, laakiin sax maaha qofku inuu dafiro wixii laysu sheeganayey ama uu ka hadli waayo. Wax badan baanu ka hadlaynaa annagu haddaanu nahay Garxajis, laga soo bilaabo 91-kii, markii aanan meel fogba tegin. 91-kii dowladdii ugu horreysay Cabdiraxmaan Tiro hogaaminayey idinkaa riday, Habar Jecloy. Habar waxaa leeyahay Garxajisna wuu arrintaa wuu haystaa, waana ogyahay, waanay qoran tahay. Dagaal baa Burco kaga qaadeen, Ceergaabaa dagaal kaga qaadeen, waa u badheedheen. Wasiiradiinni iyo siyaasiyiintiinni baa maalin qura iscasilay. Intaa markii aad samayseen oo af iyo adinba ula tagteen baa xulufo iyo jeegaan u doonateen. Annaga iyo malaalaha iyo Ciise Muuse iyo Habar walba isku dirteen. Dagaal baa Berbere ka rideen. Wixii ka dhacay baa la ogaa, wixii ka dhacay ayaa la ogaa, waa og tihiin. Dagaalkii ka dhacay halkaa qayb baa ka haydeen, af iyo adin baa kaga qayb gasheen, Habar walbaa ku taageerteen, maal baa ku bixiseen, hub baa ku bixiseen, oo waxa weeyaan hoosaasaa ku bixiseen. Annagu waxa weeyaan ninkii laga heliyaanu nahay, kii aad ka heliseen ee munaafaqadda u samaysateen baanu nahay, kii aad dowladdiisi rideen baanu nahay. Intaba waa noo qorantay, waxaanu ilownayn ma jiro. Adigu haddaad ilowday, waxaan intaa kale ku darayaa oo halkaa imika ii raaca. Markii intaa laga yimi shirkii Shiikh ayaa guddi ka ahaydeen, dhex baa ka tahay ahaydeen idinku. Waxaaba aan idinku intaaba idinku ognahay ayaanu dhex idinka dhigannay, dhexna umaydan noqon. Annagana waxaad tidhaahdeen oo aad nagu xukunteen oo arrintii aad soo saartay ka mid ahaa hubka inaanan la dhaafin Shiikh. Habar Awlo xataa dekedda ha haysato, iyadaa dagaal baa tacwiid baa loo siinayaa. Already waxay ahaydeen waa ku shuraakowdeen inaad labadiinuba dee dekedda iska wada haysataan, annaguna aan dibadda ka joogno. Dee arrin bay ahayd sheegaantu ka soo fushay iyo arrimaha idinka soo fulay bay ahayd. Annagu waa noo qorantay, waana kuu tirsanaynaa. Intaaba markii laga yimaado, allahuma salli calaa Maxamed, ee halkaa la soo dhaafo, Boorama raggii mu'aamarada sameeyey, Cabdiraxmaan Tuur ku caayey ee kaga tuuray mikrofoonka ka qaaday ee tuqaan tuqiyey isagoo aan muddadiisiba gaadhin ee si sharaf lagula wareegi waayey ayaa idinku hogaaminayseen. Mu'aamaradaana idinkaa dhisay, cid kalena uma haysano, cidaanu ku haysanaa. Wixii aad arrintaa kaga jawaabaysa iyo wixii aad ka qabanaysaan adaa lagaa doonaya. Annagoo noo qorantay, Garxajisna waa qorantay. Intaa markii lasoo dhaafay, raggii mu'aamarada sameeyey ee yidhi nimankan halala dagaalamo, Burco iyo Hargeysaba ha laga saaro, aan isugu wada tagno, xulufo aynu xulufadeennii aynu dib boorka uga tufno, ee dagaalkii Marya Oloolka ee dhiigga badan ku daatay hogaaminayay baa haydeen, Habar Jecloy ama ina Guuleedow, ee Hargeysana hogaaminaya dagaalka ka riday, ina Cali Abakor oo markaa ciidamada joogay iyo ninka la yihahdo Salaamaan Maxamuud Aadan, ina Kahinka maanta wasiirka arrimaha gudaha. Raggii Marya Tuurka ahaa ee googoradaha xidhay baa haydeen ee la ogaa.
Burco noogu timaadeen, Burco waynu ku wada hadalnay iyadoo Hargeysa dagaalku ka socday. Burco Habar Yoonis iyo Habar Jeclo inagoo markaa wada hadalnay, waxaynu ku heshiinay inaanu barmagaalada Burco dagaalka ka ilaalino oo aynu munaafaqadda iyo xumaanta Hargeysa ka rideen halkan aydan la soo gelin. Maydan aqbalin. 100 nin baa noogu dhaarateen oo la iyo bilo ku marteen. 100kii nin ee ku marteen ba subax galab nin geelkii dambaa tireen dooxa ka qaata dhaartii. 100 nin oo Ilaahay iyo muslimiin ah oo shahaadanaya oo waxay ku dhaartay yidhi dooxa ka qaata, maxaan ku aaminaa maanta? Taasuna waa taa. Intaa waxaan ku darayaa, markii dambe aynu iskeenu u kala daalay ee waxba ay naga qaadi weydeen ee cid walba noo soo kaxaysateen ee aan waddadaa idinka saaray, weliba taa Qalanqalle ayaa iska soo noqoteenoo aynu Baaldha iyo Hawd kusoo heshinay, Gaashaamo iyo Baaldha iyo dhulkaa kusoo heshinay, suu sheegay Maxamuud Guuleedo. Dee adeer, waxa weeye waynu heshiinay, ya waynu waxaynu iska kala tagno baynu ku heshiinay, laakiin aynu wax wada yeelanay aynu sidii baynu ku wada joognaa. Intaa markaan ka soo gudbo ee aanan kusii dheeraanin, intaa markaan ka soo gudbo aanan kusii dheeraanin, waxaan idin sheegayaa doorashooyinka xilligii markaa dagaalkaasaas ugu dhammaaday. Doorashooyinkii iyo xilligii la gaadhay, saddex xisbi baa la sameeyey. Saddexdii xisbi la sameeyey, mid ka mida magac, mid ka mid hayb ahaan Garxajis buu ka soo jeeday, mid ka midna hayb ahaan Habar Jeclu ka soo jeeday. Annagu waxa weeye halkaa uu ka yidhi Maxamuud Guuleed tilka bitilka, annagu waxa weeyaan xisb baanu lahayn. UCID buu ahaa xisbiga layaa, Udubna xisbi qaran buu ahaa, dadko dhan ka dhexeeya. Idinku kumayda jiro, qaranka ma tiidin, laakiin annagu dee waa ku jirray xisbigana hayb ahaan. Annagu waxa ka soo jeeday xagga iyaga. Annaguna sidiina uma samaysnine oo sida idinku u nooshin uma nooline. Annagu dad ballaadhan baanu nahay oo badweynaho qofkii dee wax ka doonayaana wuxuu ka doono wax ka helo oo galaankiisa darsado, iyaguna waxa weeyaan dadka kala raaca. Sidaa u nooshihiin, annagu diin Garxajnimada diin uma haysana ee waxaan u haysanaa magac odayna dhalay baan u haysanaa. Idinku Habarjeclinimada halkaa diin uga haysataan wey. Intaa waxaan idinku darayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waan idin sheegayaa, annagu xisbiga layaa Kulmiye xilligaa aad ka sheekaynaysaan ee ay leedihiin waana rideen, dow naguma ahayn annagoo xisbi leh oo UCID leh oo inaadna tidhahdaan annaga xisbiga yaga yaa xisbiga Kulmiye ayaa u codan weydeen oo aa rideen, xaq nologuma le, downa nologuma le. Garxajis iyo Habar Jecle markaynu nahay, xisbiga yagaanu ridnay. Haddaanu xisbi ridnay oo ina Calwaraabaanu ridnay, haddaanu musharax ridnay, cid kale aanu ridnayna ma jirto. Midha Maxamuud wuu ilowsanyay ciddaanu nahay, inaanu niman Garxajisa nahay wuu ilowsanaa Maxamuud Guuleed. Waayahay, war annagu cidna maana ridin, annagaa is ridnay xilligaa, annagaa qaybsanayn, annagaa badhna Udub u codeeyey, badhna u codeeyey, badhna idinka idin codeeyey. Kuwii idinka idin codeeyey ee idin codeynayey ee maalka idinku taageeray ee muruqa idinku taageeray, Garxajis baa u badnaa. Abaal baydan lahayn, Garxajis baa u badnaa. Waxaan idiin sheegayaa 30 nin oo Garxajisa oo ganacsato leh oo dhakhaatiir leh oo siyaasiyiin leh ayaa idinla socday. Doctor Gaboose idinla socday, Doctor Xoog ba idinla socday, Awkoon baa idinla socday, Doctor Ismaaciil baa idinla socday, Cabdulqaadir Murqulqa idinla socday, Allahuma salli calaa Maxamed, iyo qaar kaloo badan. Siyaasiyiinta idinla socotay waxaan ka xusi karaa Caddaani ba idinla socday, in Cabdulqaadir ba idinla socday, in Cabdixariir ba idinla socday, Waabey idinla socday. Rag wada miisaan iyo milgabale bay ahaayeen. Ganacsatada waxaan ka xusi karaa nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Gacma Dheer idinla socday. Raggaa nimankaa iyo niman qaar kaloo badan ba idinla socday. War adigu waxba hadal iminka ma tirin karo oo wax la tirin kara maaha, laakiin raggii idin raacay ee uu Kulmiye raacay ee maalka idinku taageeray ee guryahooda iibiyey ee aa ka abaalka darteen, 30 nin oo Garxajisa oo nooc walba laga ahay iyo wixii ay idin keeneen, cod iyo cudud iyo cuud waxay idin keeneenba aad dafirteen ee waxba idinka soo qaadin. Soo waxa garateen maaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan idin leeyahay ma sinna labada arrin. Anigu markaa xilligaa aad sheegaysaan xukunna gacanta kumaanaan hayno, awood idin baanaan adeegsan, mid ciidan iyo mid dhaqaale midna. Waxaanu hayn reer intay xisbi samaysteen oo reer xisbi magacooda ku baxay aan xisbigoodii u codaynin ee xisbiyada kale u kala codeeyey, koodiina riday baanu hayn. Annaga ayaa markaa isu eedaysnayne, cidna eed kamaana gelin. Haddii uu kuu qoray mid hor fadhiyo oo wax moodaya kamaradaas ama wax moodaya suldaanta wax moodaya, haddii uu idiin qirayn, annagu kuu qiri mayno. Suldaanna kaama rabno, anugu kaama rabo.
Waxaan kaloo intaa ku darayaa, allahuma salli calaa Maxamed, xilligii idinku aadna rideen, wixii aad geysateen iyo waxaa noo geysateenna waa noo qorantay. Annagu xilligaa aad sheegaysaa waxba idinmaana ridin, waanigaa soo garnaqsaday, laakiin idinku waana rideen, waana noo badheedheen, waana nala dagaalanteen. Markii kursiga aad timaadeen, wixii aad noo geysateen ayaan horta gelayaa. Kursiga markii aad timaadeen, dagaalkii ugu horreeya qaaday ee Habar Jeclo qaaday ee dowladdeeda qaaday iyo maamulkeedii, waxaa la dagaalanteen siyaasiyiintii Garxajis, ganacsatadii Garxajis, waxaa la dagaalanteen askartii Garxajis, saraakiishii Garxajis, dhammaan wixii afsarkaa lahaa ee Garxajis ahaa ee dowladda Somaliland ku jiray dhammaantood waa casisheen oo ka qaadeen xilalkii, meeshaba oo ka saarteen oo ka tirtirteen. Nin Garxajis oo xil haya waxaa loogu yimi oo ciidanba ka tirsan, ama ciidanka badda ha ahaado, ama ciidanka asluubta ha ahaado, ama ciidanka bleyska ha ahaado, ama ka militariga ha ahaado, nin xil haya waxaa loogu yimi meesha oo ka laalaada oo isaguna dowladda Ingiriiska iyo ninka la yihahdo ina Xambatiir ee RRU, ciidanka RRU da haysta, ninkaasaa loogu yimi. Wixii kale xilkaa ka wada qaadeen, hadday badda ahayd, haddii ay berriga ahayd, hadday cirka ahayd, hadday dhulka ahayd, dhammaantood waa ka sarxiseen, waa ka qaadeen, waa ka wada rideen, idinkoo ka argoosanaya oo argoosi wada. Iska daa wasaaradda arrimaha gudaha aan weliga Sacad Muuse iyo Habar Sacad Muuse iyo Garxajis nin aan hayn weligii aanu fadhiisan ayaa soo durdurisan intaa ka qaadeen baa cid kale ayaa Dhulbahanta geyseen. Waa ognahay annagu Dhulbahantaa fadhiisteen oo fadhiyey. Idinkoo heli karaa, idinkoo dowladda haddaad Dhulbahanta wax siinaysaan, inaa wasaaradihii aa idinku hayseen shanta ahaa ayaan dhiciba jirin inaad siisaan. Ilaa barasaabada gobollada ayaa farageliseen oo kii Garxajis sunnaha haddaan ka soo qaato Burco kale, marka maayirka nin Habar Jeceli jooga waa in barasaabka Habar Yoonis ahaado. Waxaad aad samayseen oo aad tijaabiseen inaad ka qaadaan Habar Jecloy, waa ka qaadeen oo nin kala keentaan sidaan Habar Yoonis unu fadhiisan. Waxaa la hadheen ma jirto. Boqolaal xil baa nagu dul samaysteen oo faalsa ah oo beena oo qaranka iyo annaga nagu boobteen, hantida ummaddaa dhacdeen, wax alla waxaad doontaan baad samayseen. Nin Habar Jeclay weligii intuu nin Habar Jeclaa yidhi waxaas waa khalad ka jooga ma odhan. Dhaqankaa reer Binu Israa'iil baa leh, cid kaleba ma leh. Ya dhaqankaasu waa dhaqankii reer Banu Israa'iil. Intaa waxaan idinku darayaa, wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland xitaa waa naga reebteen oo Garxajka waa ka reebteen. Oo inaa nin siyaasi oo madax bannaan iyo ururadii iyo asxaabtii qaranka ee magaca Garxajis ka urinayseen inay ka qayb galaan waa diideen. Wax gaara la gasheen oo wax gaaraa wadateen oo aad doonaysaan inaan anagu waxba ka ogaanin. Taasuna waa taa. Weliba dagaalana waa rideen oo Ceelafweyn iyo idinkii meeshaa wax ka riday. Oo dagaalkii haddaan ina bixiyo imanka aanu iman oo aanu dee dowladdan imanka cusubee dambe aanay dagaalka doonayn, aanay doonayn inay joojiso, dee mus joogsadeen. Idinka waxaa ugu tala gasheen bahalkaas inuu socdo oo lagu uu soo galo Burcaya, Hargeysa, meel walba, oo dagaalkaana dee idinkaa ka tegey. Hantida ummaddana waa boobteen, dadkao dhan baa boobteen. Wax alla waxaa cid ula hadheenna ma jirto. Annagu halkan 30-ka siyaasi aan kuu soo sheegay ee aan ku soo garnaqsaday iyo dhawaac mushtari iyo ganacsato Kulmiye xilligii ay wax doonayseen ay idinla joogeen, annaga Xirsi idinla joogay, Xirsi baa qura nagala kin joogay. Inaad noo soo fadhiistaan salaadiintiina salaadiinta Habar Jeclay noo soo fadhiisato gogol aan saddex goor aan gogol idin dhigay, saddexda waa nagu diiday. Habeenkii ugu dambeeyey lacagtii, dhaqaalihii wixii aanu gacanta ku haynay aan codka ku doonayna waa naga qaadateen. Annagu wax lacag idinkamaana qaadan, laakiin idinku calaa reer baa nagu qaadateen, waanana rideen, sheegaana waa noo samaysateen. Waxaana tihahdeen war nimanka rida, war nimanka rida, waa ku musunabaysin. Wax alla wax Habar Jecloy 11 halkii la taabtaaba waa nabar, halkii la taabtaaba waa nabar. Sidaana kuma heshiiyo. Waxa aan soo sheegay iyo wax iyo qaar intaan ilaaway iyo intaan iskaga tegay aan indhaha ka laliyey, intaasoo dhan markaa apologies ka bixisaan ee aa qirataan, waynu heshiinaynaa, waynu heshiinaynaa. Hadalka rasmiga aan idin sheegay Garxajis qabana waa kaa anigu aan kula hadlayo, ma aha wax kale, beenna maaha, kaa weeye. Laakiin shir yaroo la macmilo oo Burco hodheel lagu qabto laba casho ah, wax arrintayna dhex taalla iyo sagaal fogaanshiiyaheenna iyo isnacaybkeenna iyo wada hadli waageenna daweynaya maanta maaha. Arrintaasu dawo maaha, wax dawo ah oo ay arrintaasu leedahayna ma jirto. Haddaad doonaysaan Waxaa weeyaan inaynu heshiino, walaal noqonno annagu, oo aynu wax wada qabsanno, oo aynu dalka wada dhisanno, oo aynu waddooyinka wada samaysanno, oo aynu wixiina Somaliland xaq ugu lahayn aynu wada cunno. Waa inaa qirataan waxaa geysateen ilaa 91-kii ee af iyo adinba lahaa, ee dowladdeeda arrideen lahaa, ee dagaalkii aa noo soo ilaa Berbere ilaa halkaa nagala dhammaan weydeen ee nagu wadeen ahaa, ee kii maryaaloolkii aa noo soo raacdeen soo hogaamseen ahaa, ee raggaygii maalkaygiiba aad ku xalaashateen ahaa, ee aad jaagaanta nagu samaysatay ahaa. Waxaasoo dhan markaad soo xaliisho ee aad aqbashaata, war waan khaldamo, walaalkaana waan ahaa, markaa waynu wada hadli karaynaa. Milil guudkii lama dhayo, milil guudkii lama dhayo. Xuli Cali ow da'daan ahay waqaa looma duur xulo, duq gaboobay iyo wiil yar baa loo didaa hadal. Diirkaan ka garan xaajadaa damaqa saartaan, diirkiiyo laftuu xulay hadduu hadal wax daaweyn. Dadka uma sinnee reer tolkay dacar ku nooleeye, dibirooti buu dhacay raggaa daabaqadisay bu 30 iyo dhowr sannadood, kow sannadood baad cagta iyo cidhibta igaga taagneed oo khaataa kaa joogay, waxba igumaad lahayn. Abaal iyo ehel, abaal iyo wax kastaan ku gashaday, wax kastaan aad ku wanaagsananaysa baan kuu sameeyey, walaalkay baan kaa dhigtay, kilaankiladaan ku gashaday, adiguna anigu baad iskaga eegeysa. Iminkana sidaasaynu ku heshiinaynaa. Xaaraan iyo nijaas bay ka tahi inaanan ku heshiinayn, iskuna soo dhowaanayn. Guddi horumareeda gobolka Togdheer leeyahay iyo mid uu Ceergaab leedahay toona la samaynayn, waddana wada dhisan mayno. Dalkana wax alla waxaa munaafacaadkana Habar Wal ha sii hayso intaynu kala baxayno, inagu isku baktinnayo sugnahay. Habar Walay sii cuna, idinku haya.
Hobay dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.